Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amar culus uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka dhaqangalay magaalada Muqdisho, ciidamada booliiska oo awoodooda hoos loo dhigay iyo weliba ciidankii ugu badnaa ee NISA oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho kadib markii cabsi xooggan laga muujiyey in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalka oo waxyar u jira xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dadka ay ka dhibaateyn jireen islamarkaana ay kasoo qaadi jireen weerarada argagixisa ee shacabka ay ku dhibaateeyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgallada ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo shaaciyey in xaalad deg deg ah oo kala guura dalka uu ku jiro, taasoo laga yaabo inay qarka u saarto dalka meel aan laga soo laaban karin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee, xog la ogaaday ayaa sheegaysa in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu qaaday tallaabo deg dega oo ku aadan shaqadii booliiska Muqdisho uu hoos u dhigay. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee NISA ayaa la sheegay in howsha ay magaalada Muqdisho ka hayeen ciidanka booliiska la hoosgeeyay hay-adda NISA. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa jirta qorshe cusub oo la rabo in amniga caasimadda lagu sugo oo NISA la hoosgeeyo. Howlwadeenno ka tirsan NISA iyo booliiska ayaa xaqiijiyeen American uu bixiyey ama amarkan uu bixiyey Mahad Salaad, sida muuqatana waxa uu dhaqangalay, iyadoo la hakiyey howlgallada ay ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad ay ka sameyn jireen caasimadda magaalada Muqdisho. Askar ka tirsan guutada Duufaan ee NISA ayaa sheegay in howlgalladii Haramcad iyo booliiska gobolka iyagu la wareegeen, iyadoo dhar cad badan magaalada lasoo gelin doona isbuucyada soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in NISA looga fadhiyo dagaal ka dhana Al-Shabaabka ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la yimaadaan howlgal baaxad weyn ama ka baaxad weyntii hore. Mahad Salaad oo dhaqangelinaya warka madaxweynaha ayaa howlgeliyey cutubyada ciidan, iyadoo dadka qaarna ay sheegeen in dhacii caasimadda ay yaraatay, balse weli ay jiraan dilal qorsheysan oo magaalada dadka loogu geysto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in cabsi xooggan ay magaalada Muqdisho ay ka jirto oo ku aadan dhanka amniga, iyadoo ururka Al-Shabaab oo culeysyo xooggan laga soo saaray gobolada dalka Soomaaliya ay bilaabeen inay culeys xooggan oo dhanka amniga ay soo saaraan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay ama hay-adaha amnigu ay ka digeen in Al-Shabaabku ay damacsan yihiin in qaraxyo iyo weeraro toos ay ka geystaan xarumo dowladeed oo gaar ah, hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumo ganacsi oo ku teedsan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo markaasi dadka iyo gaadiidka ay soo galaya magaalada Muqdisho si aada loo baarayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka ugu digtay inay ka digtoonaadaan weeraro qaraxyo oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan isla magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama Al-Shabaab dagaal xoogan. Mahad Maxamed Salaad uu dhaqangelinaya warka madaxweynaha ayaa howlgeliyey cutubyada ciidanka, iyadoo dadka qaarna ay sheegeen in dhacii caasimaddu yaraaday, balse weli ay jiraan dilal qorsheysan oo magaalada Muqdisho loogu geysanayo. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay markaasi ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaanka ama degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii shalay ay ciidanku la wareegeen deegaanka Cadcadey oo hoostaga degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidanka xoogga ay gudaha u galeen deegaanka Cadcadey, iyadoo khawaarijta Shabaabna ay isaga carareen halkaasi. Shacabka deegaanka ayaa si weyn usoo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka isu abaabulay inay iska dulqaadaan kooxaha khawaarijta, waxaana hadda ciidanka ay ku daba jiraan firxadka khawaarijta halkaasi ku sugan. Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha saldhigga weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana ay tahay meesha kusoo xigta Aadan Yabaal oo ah buqcadda ugu weyn ee kooxdaasi hadda ay ku xoogan yihiin. Ciidamada ayaa sheegay inay kusii wajahan yihiin Runingood, islamarkaana ay maalmaha soo socda la wareegi doonaan sida qorshaha uu yahay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya beesha Abgaal Mudulood ayaa iyagu waxay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyagoo doonaya inay Al-Shabaabku ay ka saaraan deegaanada ay ku xoogan yihiin ee gobolkaasi, iyadoo markaasi inta badan gobolada dalka Soomaaliya howlgalladii ka socday ee ka dhanka ururka Al-Shabaab oo hadda hakad xoogan oo ku yimid, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka lagu amray inay dib uga gurtaan deegaanadii Al-Shabaabku ay ka qabsadeen, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inaysan ka hari doonin Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in fariisimo horle ay la wareegaan ciidamo ka tirsan NISA ee sida tooska u hoostaga taliya Mahad Maxamed Salaad, sida amniga guud ee caasimada loo hoosgeeya hay-adaha uu madaxda ka yahay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo furay shirka hanaanka wada shaqeynta u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, ayaa caddeeyay in dalka uu kasoo gudbay dhibaatooyin badan, haddana uu higsanayo horumar. Xukuumadda Dan Qaran ayaa kulanka kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeyn iyo weliba hay-adaha dowladda si loo gaara higsiga cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, inay horumarisay habraacyo sharci oo casri ah, qaabdhismeedka dowladeed, hanaan maamul maaliyadeed, dib u habeyn hay-ada muhiima, sidoo kalena la meelmariyey isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada hagar la-aaneed ee gaar ahaan geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta ee sababta u ah fududeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku jira xaalad adag oo kala guura, islamarkaana dagaal adag lagula jira maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qoryaha qaataan, islamarkaana la dagaalamaan ururka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Imahana ay jiraan ayaa dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Haramcad loo diray howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka Soomaaliya, halkaas oo markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Haramcad oo isgarabsanaya ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey in ciidanka Haramcad oo uu dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi amar ku bixiyey inay dibadda magaalada uga baxaan, islamarkaana Al-Shabaabku ay ku baacsadaan duleedyada magaalada Muqdisho sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidanka Haramcad ayaa hadda waxay ku maqan yihiin howlgalo Shabeellaha Hoose ka jira, iyagoo Al-Shabaab dagaalo kula galay meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha. Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amar culus uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka dhaqangalay magaalada Muqdisho, ciidamada booliiska oo awoodooda hoos loo dhigay iyo weliba ciidankii ugu badnaa ee NISA oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho kadib markii cabsi xooggan laga muujiyey in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalka oo waxyar u jira xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dadka ay ka dhibaateyn jireen, islamarkaana ay kasoo qaadi jireen weerarada argagixisa ee shacabka ay ku dhibaateeyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgallada ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo shaaciyey in xaalad deg deg ah oo kala guura dalka uu ku jiro, taasoo laga yaabo inay qarka u saarto dalka meel aan laga soo laaban karin. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee, xog la ogaaday ayaa sheegaysa in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu qaaday tallaabo deg dega oo ku aadan shaqadii booliiska Muqdisho uu hoos u dhigay. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee NISA ayaa la sheegay in howsha ay magaalada Muqdisho ka hayeen ciidanka booliiska la hoosgeeyay hay-adda NISA. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa jirta qorshe cusub oo la rabo in amniga caasimadda lagu sugo oo NISA la hoosgeeyo. Howlwadeenno ka tirsan NISA iyo booliiska ayaa xaqiijiyeen American uu bixiyey ama amarkan uu bixiyey Mahad Salaad. Sida muuqatana waxa uu dhaqangalay, iyadoo la hakiyey howlgallada ay ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad ay ka sameyn jireen caasimadda magaalada Muqdisho. Askar ka tirsan guutada Duufaan ee NISA ayaa sheegay in howlgalladii Haramcad iyo booliiska gobolka iyagu la wareegeen, iyadoo dhar cad badan magaalada lasoo gelin doona isbuucyada soo socda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in NISA looga fadhiyo dagaal ka dhana Al-Shabaabka ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la yimaadaan howlgal baaxad weyn ama ka baaxad weyntii hore. Mahad Salaad oo dhaqangelinaya warka madaxweynaha ayaa howlgeliyey cutubyada ciidan, iyadoo dadka qaarna ay sheegeen in dhacii caasimadda ay yaraatay, balse weli ay jiraan dilal qorsheysan oo magaalada dadka loogu geysto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in cabsi xooggan ay magaalada Muqdisho ay ka jirto oo ku aadan dhanka amniga, iyadoo ururka Al-Shabaab oo culeysyo xooggan laga soo saaray gobolada dalka Soomaaliya ay bilaabeen inay culeys xooggan oo dhanka amniga ay soo saaraan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay ama hay-adaha amnigu ay ka digeen in Al-Shabaabku ay damacsan yihiin in qaraxyo iyo weeraro toos ay ka geystaan xarumo dowladeed oo gaar ah, hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumo ganacsi oo ku teedsan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo markaasi dadka iyo gaadiidka ay soo galaya magaalada Muqdisho si aada loo baarayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka uga digtay inay ka digtoonaadaan weeraro qaraxyo oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan isla magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama Al-Shabaab dagaal xoogan. Mahad Maxamed Salaad uu dhaqangelinaya warka madaxweynaha ayaa howlgeliyey cutubyada ciidanka, iyadoo dadka qaarna ay sheegeen in dhacii caasimadu yaraaday, balse weli ay jiraan dilal qorsheysan oo magaalada Muqdisho loogu geysanayo. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay markaasi ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaanka ama degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii shalay ay ciidanku la wareegeen deegaanka Cadcadey oo hoostaga degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidanka xoogga ay gudaha u galeen deegaanka Cadcadey, iyadoo khawaarijta Shabaabna ay isaga carareen halkaasi. Shacabka deegaanka ayaa si weyn usoo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka isu abaabulay inay iska dulqaadaan kooxaha khawaarijta, waxaana hadda ciidanka ay ku daba jiraan firxadka khawaarijta halkaasi ku sugan. Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha saldhigga weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana ay tahay meesha kusoo xigta Aadan Yabaal oo ah buqcadda ugu weyn ee kooxdaasi hadda ay ku xoogan yihiin. Ciidamada ayaa sheegay inay kusii wajahan yihiin Runingood, islamarkaana ay maalmaha soo socda la wareegi doonaan sida qorshaha uu yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya beesha Abgaal Mudulood ayaa iyagu waxay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo doonaya inay Al-Shabaabku ay ka saaraan deegaanada ay ku xoogan yihiin ee gobolkaasi, iyadoo markaasi inta badan gobolada dalka Soomaaliya howlgalladii ka socday ee ka dhanka ururka Al-Shabaab oo hadda hakad xoogan oo ku yimid, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka lagu amray inay dib uga gurtaan deegaanadii Al-Shabaabku ay ka qabsadeen, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inaysan ka hari doonin Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in fariisimo horle ay la wareegaan ciidamo ka tirsan NISA ee sida tooska u hoostaga taliya Mahad Maxamed Salaad, sida amniga guud ee caasimada loo hoosgeeya hay-adaha uu madaxda ka yahay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hanaanka wada shaqeynta u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa caddeeyay in dalka uu kasoo gudbay dhibaatooyin badan, haddana uu higsanayo horumar. Xukuumadda Dan Qaran ayaa kulanka kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeyn iyo weliba hay-adaha dowladda si loo gaara higsiga cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saartay dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, inay horumarisay habraacyo sharci oo casri ah, qaabdhismeedka dowladeed, hanaan maamul maaliyadeed, dib u habeyn hay-ada muhiima, sidoo kalena la meelmariyey isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada hagar la-aaneed ee gaar ahaan geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta ee sababta u ah fududeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uu ku jira xaalad adag oo kala guura, islamarkaana dagaal adag lagula jira maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qoryaha qaataan, islamarkaana la dagaalamaan ururka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa nageynta. Imahana ay jiraan ayaa dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Haramcad loo diray howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka Soomaaliya.
Halkaas oo markaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Haramcad oo isgarabsanaya ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey in ciidanka Haramcad oo uu dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi amar ku bixiyey inay dibadda magaalada uga baxaan, islamarkaana Al-Shabaabku ay ku baacsadaan duleedyada magaalada Muqdisho sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidanka Haramcad ayaa hadda waxay ku maqan yihiin howlgalo Shabeellaha Hoose ka jira, iyagoo Al-Shabaab dagaalo kula galay meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha.